Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Xasan waaye. Kusoo dhawaada cashirkeenii barashada luuqadda afka Ingiriisiga. Cashirkaniba alaabo alaabo waa bilow, waxaana loogu talagalay dadka waaweyn iyo dadka yaryar. Sida awgeed waxaan isku dayi doonaa inaan si dhib yar anigu fahansiiyo anigoo af Soomaali ku sharaxaya. Hi everyone, I am Hassan. This is our course of learning English language. This course is for beginners and is suitable for adults and children. For that reason, I will be trying to teach you as easy as possible with Somali explanation. So let's start. Aan bilowno. Okay, learning English language for beginners. Learning English language for beginners. Waa maxay? Waa barashada Ingiriisiga ee markaa la baranayo dadka bilowga ay baranayaan. Soomaali baaba ku qoran, hadal uma baahna ee barashada luqadda afka Ingiriisiga bilow, cashirkii toddobaad, lesson 7, lesson 7. Waxaan leeyahay subscribe our YouTube, YouTube-ka subscribe ku samee oo ah Xasan Kurani channel. Markaad dhamayso, waxaan maanta dhiganaynaa vocabulary oo ereyada ah. Waa English inaad barato haddaad u baahan tahay, waa inaad ereyo haysataa kugu filan. Sidaa awgeed baan ereyada, naxwaha iyo ficilada aanu isu dhex wadi doonaa inta badan anigoo jadwalka fiirinaya. Jadwaladka haddaad u baahan tahay inaad dabcan ka fiirso fiidiyoodii hore aan soo geliyey. Vocabulary: a mother. A mother waa family. Maanta waa family oo qoyska ah. A mother, a father. Akhriska u fiirsada. A sister, a brother, a son, a daughter, a grandmother. Halkaa aba labadaba ka tegay mogta. A grandmother, a grandfather. A mother waa hooyada mogta, hooyo. A father waa aabbaha. A sister waa walaasha. A brother, a brother waa walaalka. A son waa wiilka adugu waa dhashay. A daughter waa gabadha, maxaan ku dhahdaa, adigu waa dhashay. She is my daughter, waa gabadhaydii. He is my son, waa wiilkaygii. This is my brother, kani waa walaalkay oo kalean odhan karna. Grandmother, grandmother. My grandmother is not living. My grandmother is not living. Ayeeday ma noola wey. Grandfather, grandfather. My grandfather is alive. My grandfather is alive. Awowgay wuu nool yahay. My grandmother is dead. My grandmother is dead. Ayeeday way dhimatay oo kalean odhan karnaa. Okay, akhriska pronunciationka loo fiirsado. A mother ma odhan karti a mother, erta ma muujin kartid meesha igu ceebeynin. A mother, a father, a sister, a brother, a son. A son maaha meeshu. A son, a daughter, a grandmother, a grandfather. Aad adaa ku darsanaya automatic, waayo aadu had iyo jeer waxay sheegaysaa shaygu inuu hal keliya yahay, uu wax badan ahayn bay sheegaysaa. Aadu a iyo an buu Englishku markaa ay qaataan, laakiin imika a baan arkaynaa. Adaas waxay sheegaysaa inuu shaygu wax kale hata yahay. Akhriska mar kale aan ku celiyo: a mother, a father, a sister, a brother, a son, a daughter, a grandmother, a grandfather. Akhriska layga ilaaliyo. Waxaa inoogu xigaa vocabulary. Waxa weeyaan halkana clothes. Clothes oo dharka ah. Clothes waa dharka. A pair of trousers. A pair of trousers. Akhriska u fiirsada. A pair of trousers ma odhanaysid a pair of trousers maaha. A pair of trousers. Ertoo dhan baan qarinayaa mogta. A pair of trousers. This is British English. A shirt, a shirt, a shirt. A shirt ma odhan, ma akhrinayo. A shirt oo shaatiga ah. A T-shirt, a T-shirt waa garanka ama funaanadaas yaqaan wal kala taqaanaanba. A coat, a coat waa koorka. A jacket, A jacket waa jaaketa. A dress waa diraca ama waa toobka. A dress waa diraca. A skirt waa haafka gaaban ee halkaa ku jooga, maxaan ku dhahdaa, goonada gaaban ee halkaa ku joogtaa la yidhahdaa a skirt. Muhiimaddu waxa weeyaan the pronunciation. Pronunciation sida loogu dhawaaqayo wey. A skirt, skirt ma odhanaysid, a skirt. A shawl waa shalmada. A shawl waa shalmada. A petticoat waa googaradda. A petticoat waa googaradda iyaduna caadiga ay dumarku xidhaan. Bal akhriska mar kale aan ku celiyo. Vocabulary: clothes. Clothes waa dharkii. A pair of trousers. A pair of trousers waa beer surwaala, maada laba lugood buu leeyahay moogta. A pair of trousers waa beer surwaala, surwaal baa ku qoran. A shirt. A shirt. A T-shirt. A coat. A jacket. A dress. A dress. A skirt. A shawl. A petticoat. Akhriska markaan aan kugu celiya halkan: a mother, a father, a sister, a brother, a son, a daughter, a grandmother, a grandfather. Halkana maxay ahayd? A pair of trousers, a shirt, a T-shirt, a coat, a jacket, a dress, a skirt, a shawl, a petticoat. Okay, more practice makes you perfect baan ku qoray halkan maanta. More practice makes you perfect. Dadaala Xaaji Cabaas waa gaadhaa, hadduu doonana waaba dhaafaa weeye. Macnaha waxay ka dhigan tahay waa muraajacada badani waa ku wanaajisaa weeye. Do not forget to subscribe our YouTube channel, Xasan Karani, or join us on Facebook, Xasan Karani. Ha ilaawina inaad markaa subscribe ku samaystaan channelkeena Xasan Karani channel ama inaad nagala soo xidhiidhaan Facebooka. Waxaan ii rajaynayaa maalin wanaagsan. Qof walba xilliga uu daawanayo halkaa nagala socda. Isma dhaafno. Waa macalin Xasan Karani oo leh maalin wanaagsan.